Bismillaah, sheekadu waxa ay noo maraysay halka ilmuhu albaabkii ay soo istaageen. Haddaba iyagu maxay sameyni doonaan? Ma bannaankay u bixi doonaan ama aqalkay ku jiri doonaan? Waxay arkeen albaabku inuu isku xiran yahay. Waxay bilaawday Faatima inay albaabkii riixdo riixdo si ay u furto. Ugu dambeyn xooggeeda ka bacdi albaabkii wuu furmay Faadumo. Waxay bilowday inay aad u damaashaado, aadna u dabaaldegto. Waxay u sheegtay walaalkeeda inay bannaanka u baxayaan maanta. Faadumo bannaankii ayay u soo baxday. Waxay aragtay shimbiro aad u qurux badan kaasoo korkeeda ay marayaan. Weligeeda ma aysan arkin wax la yiraahdo wax baal leh ama wax duulaba. Aad ayay ugu riyaaqday waxay indhaheeda arkayaan. Way aamini weysay. Faadumo keliya waxay ku faraxday xitaa inay bacaad indhaheeda arkaan oo weligeeda wax ciid ah indhaheedu ma aysan saarin. Ugu dambeyn waxay u wacday Faadumo walaalkeedii, waxayna ku tiri: "Salaad, soo bax, bannaanka soo eeg, waxa marayo iyo waxa socda haddaad aragtid waad ku riyaaqaysaaye." Laakiin Salaad wuu ku gacan seeray, wuuna ka cabsanayaa. Wuxuu ka cabsanayaa Salaad inuu jinnigii qaato ama jinnigii uu wax gaarsiiyo. Wuxuu ku yidhi Faadumo: "Naftaada halis ha gelinin, ku soo noqo aqalka, hooyo sida tan raalli kama aha." Faadumo warkiisa way maqli weysay. Shub ayay ka tiri, waxay tiri: "Aqalka iskaga jir, aniguse inta ayaan ku ciyaarayaa." Faadumo waxay bilowday inay aad u ciyaarto aadna u jaasto, maadaamay rajadeedii u rumowday. Waxay bilowday Faadumo sida qof waalan oo kaleete inay ku dhex cararto xaafadaha. Maskiin Faaduma. Deeta Faadumo waxaa ka hor yimid diiq kaasoo jawi degan ku socda. Haddaba diiqani Faadumo maxaa kala qabsani doona? Diiqii guduudnaa wuxuu bilaabay inuu ciyo, ma wax kaluu samayn karaa? Diiqii wuxuu bilaabay inuu ku kor qeyliyo Faadumo. Faadumona weligeeda ma aysan arag diiq qeylinaya oo codka bas ayay dhagaha ka maqli jirtay. Intay aad u faraxday ayay waxayba ka dhigatay waxay ku ciyaarto. Miskiinkii diiqi ahaa waxay ku bilaawday inay ceyrsato. Diiquse ma awoodo inuu duulo, iyadu waxay u moodaa kuwa duula inuu ka tirsan yahay. Kolkaasay bursatay. Diiqii wuxuu bilaabay afarta dhinac inuu u ordo miskiinkii ilaa heer wadnihiisa bannaanka u soo bixi gaaray. Deeta naftiisii ayuu la cararay. Tabardari intuu dareemay ayuu godkiisii ka galay. Faadumose waxay ahayd midaan ka daba haraynin diiqa miskiinka ah. Meeluu ka galo ayuu waayay. Faadumo dhib badan. Waatanaa Faadumo. Intay diiqii soo bursanaysay, waxay ogaatay inay xaafaddii ka soo dheeraatay eeba taagan tahay suuqa. Faadumo ma taqaano wax suuq la yiraahdo, cunaduna waxay u malaysaa inay tahay mid bilaash lagu cuno. Intay soo fadhiisatay ayay waxayba kala dooranaysaa midkii ay cuni lahayd oo waxay la yaaban tahay cunnada bannaanka iska taala taala. Deeta intay soo qaadatay ayay waxay tiri: "Bannaanku ilaa nimco ayaa buuxdo, cunno ayaaba bannaanka iska taala." Ninkii lahaana wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, laakiin in yar kadib goortuu indhihii si fiican ugu dhammaystiray wejigeeda goortuu arkay, wuxuu bilaabay inuu ka argagaxo Faaduma. Deeta asagii macalaa nimankii suuqii way ka dideen oo waxay u malaynayeen jinni bannaanka taagan. Maxaa sida tan loogu didayaa wejiga Faadumo? Bal maxaa ku jiro? Sheekada ayaan ku dhex ogaani doonaa. Faadumo way fikirtay, waxayna tiri: "Bal heedha, maxaa iga qaldan? Maxayse dadka iga didayaan?" Faadumo xitaa iyadii ayaaba isfahmila. Diiqa darteeda. Faadumo suuqii way ka soo tagtay, socdaalkeedii ayay iska soo bilaabatay. Intay Faadumo soo socotay, waxay soo gaartay goob webi ah, kaasoo jiinka webigu ay saaran yihiin beer aad u qurux badan, aadna u waaweyn. Laakiin maxay ka taqaanaa Faadumo wax la yiraahdo webi? Deeto waxay aragtay malaay aad u qurux badan, kaasoo dheedheelaya korna u soo boodboodaya. Weligeeda ma aysan arag Faadumo wax la yiraahdo malaay ama kalluun. Waxay bilaawday inay biyaha iska dhex aragto Faadumo. Kolkaasay isfiirisay, si fiicanna isku eegtay. Waxay ogaatay ay dareentay Inuu maqaarkeedu wax ka qaldan yahay, dadka bannaankana aysan u ekayn. Waxay soo darsatay webiga biyihiisa, wejigii ayay ku fool dhaqatay. Waxay aragtay inaysan isbedelaynin, maadaama jirkeedu uusan qorax weligiisa arkin uu qaabkaani u yeeshtay Faaduma. Way soo murugootay, maalinteediina waxay ka noqotay mid murugsan. Waxay hadda iskaga soo noqonaysaa dhanka iyo xaafadeedii. Bannaankana waxay xaqiiqsatay wax jin ah inuu joogin. Waa kanaa Salaadoo murgaya. Waxaa aqalka ku soo noqday hooyadii Waris, waxayna tiri, "Heedha Salaad, maxaad la murgaysaa? Albaabkana muxuu la furan yahay? Aba walaashaadii Faaduma." Salaadoo aad u murugsan kana xishoonaya hooyadii inuu u sheego inay baxday, ayuu wuxuu ugu sheegay ugu dambeyn inaysan Faadumo joogin ee bannaanka u baxday. Hooyadii sidii qof waalan oo kaleeta ayay bannaankii ku soo carartay. Waxay u moodaa inanteeda inta dhow inay ka helayso, laakiin waxay mooganeyd Faadumo inay aad u dheeraatay, tuuladiina aad ugu fogaatay. Bartii ayay jilbo jabsatay, baroorteediina ku bilaabatay, ayadoo moodaysa inuu jin ka dafay. Midii deriskeeda ahaydna waxay odhanaysay, "Waa kaasaa inantaadii waxaa kaa dafay jin." Ugu dambeyn waxay arkeen Faadumo gadaashooda taagan, taasoo soo tilmaamsatay guriga. Intaysan hooyadeedii canaanan, waxaaba canaantii bilaawday naagtii deriskooda ahayd. Waxay tidhi, "Waxaan ayaad dhashay, haddaad uu jin dafi lahaa, xaggay geli lahayd?" Caytin iyo waxay ku bilaawday inay la dagaalanto. Hooyadii aqalkii ayay soo gelisay, dharbaaxsho ayay daanka loogu dhuftay Faaduma, waxayna tidhi, "Naahee, dhammaanta jinkii dirqi ayaad ugu badbaaday, in yar bannaanka haddaad joogi lahayd miriqdaada lama arki lahayn." Kolkaasay Faadumo iska aamustay, hooyadiina iska bilaabatay inay iska tolato dharkeeda. Kolkii habeenkii la gaarayna ilmuhu dhan waxay ahaayeen kuwo aad u murugsan. Ugu dambeyn aabbihii ayaa albaabkii soo galay, wuxuuna arkay qoyskii oo wada murugsan, qof hadlayana aanan jirin. Kolkaasuu wuxuu yidhi, "Maxaa qaldan? Dhibaatada jirtana waa xay? Maxaa loo aamusan yahay?" Laakiin odaygii waxaa u jawaabay oo hadalkii qaatay inantiisii Faaduma. Waxay tidhi, "Aabbo, aniga bannaanka ayaan u baxay, wax jinna ma aanan arkin. Hooyana waxay doonaysaa inay aqalka inagu hayso, aan weligeena sida tan ahaano." Intaas kadib waxay maqleen dhawaaq xooggan oo gadaashooda ka soo baxaya. Familkii oo idilna way wada naxeen, xitaa Faadumo kolkaani way naxday. Waxay aamini weyday inay maanta dhawaaq maqlayaan kaasoo sababayo jinka. Aad ayay u naxeen. Hooyadiina waxay tiri, "Waa kaasaa jinkii beenta aad ku sheegaysay ayaa ku maqlay, nafteedana halis ayay ku jirtaa oo halis ayaad noo keentay." Faadumo intay xanaaqday ayayba bannaankii u soo baxday, waxayna tiri, "Jinkan la sheegaya aniga ayaaba soo qabanaya maanta." Halka hooyadiina aad u naxsaneyd. Faadumo kolkii ay soo baxday, waxay indhaheeda aamini waayeen ayay aragtay, nafteeduna ay is oran weyday waxaan maanta waad arki doontaa. Haddaba waxay waxaas wax kaley ma aha, waa islaantii dariskooda ahayd taasoo dhawaaqa samaynayso. Waxa jinka u malayn jireenbo waaba islaantii dariskooda ahayd taasoo samaynayso falkaani xunka ah. Aad ayay ugula yaabeen qoyskii oo idila isku soo baxay, waxayna aamini waayeen dhawaaqa inay islaanta dariska ah samaynayso. Intaas kadib Faadumo ayaa waxay tiri, "Waatanaa arka, waxaad jinka odhanayseen waa naagtaani xunka ah taasoo inagu nagu dheedheelaysay nolosheeni idilna sida tan noo gashay." Hooyo Waris oo xanaaqsan ayaa waxay tiri, "Waxay sababtaad waxaan u samaynaysid inoo sheeg." Kaasee waxay tiri, "Iga raali noqo, wax jin ah ma jiro, waxa aqalka ku dhintayna hortiin degnaana ma jiro. Waxaanoo idil aniga ayaa kuu sameeyey si aan kuu cabsi geliyo." Islaanta xumeed way ka xaraabeysatay Waris, ilmaheediina waxay ka dhigtay mid guriga ay ku xirto ilaa ay da'daas ay ka gaarayeen. Habeenkii sidaas ayuu ugu dhammaaday. Kolkuu waagii quruxda badnaana u soo ifmay, reerkii oo idil waxay ahaayeen kuwo bannaanka ku wada cunto cunayo, aadna u faraxsan. Jirkooduna kolkii qoraxda si fiican u qabatay, maqaarkoodii asalka ahaa ayaa u soo noqday. Islaantii xumeedna Filinkii ka dhaadhicisaa hadda hooyo Waris way iska ilowday. Qoyskuna waxay ahaayeen kuwo faraxsan. Sheekadeenii bartaas ayay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum.